Waa wafdi isugu jirtay macalimiin, dhakhaatiir dhanka xanaanada xoolaha ah oo ka socday dalka Romaniya, kuwaasi oo socdaalkoodu daaranaa indhaindhayn ay ku sameynayaan jaamacadaha Hargeysa iyo jaamacadda weyn ee Burco. Wafdigan oo saa ka soo gaadhay jaamacadda Burco waxay kulan aqoon isweydaarsiiye la qaateen ardayda wax ka barata kuliyadda xanaanada xoolaha ee jaamacadda weyn ee Burco. Dhakhaatiirtan ayaa casharo siiyey ardayda kuliyadda xanaanada xoolaha ee jaamacadda Burco. Wafdigan isugu jirtay dhakhaatiirta iyo macalimiinta waxay intaa kadib kulan la qaateen gudoomiyaha jaamacadda Burco, Doctor Ciise Nuur, iyo qaar ka mida dhiimamka kuliyadaha jaamacadda weyne Burco. Gudoomiyaha jaamacadda weyne Burco, Doctor Ciise Liibaan, ayaa ka warbixiyey wafdigan saaka soo gaadhay jaamacadda weyne Burco.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah jaamacadda Burco in ay noo yimaadeen wafdi aan sugayna muddo oo ka yimid dalka Romania. Wafdigaas oo ka kooban macalimiin, dhakhaatiir xanaanada xoolaha ah oo halkan u yimi inay jaamacaddana indhaindheeyaan, isla markaana ay aqoon isweydaarsi u gudbiyaan ardayda ku jirta kuliyadda xanaanada xoolaha. Macalimiintaas waxay ka yimaadeen dalka Romania, waxay u socdeen laba jaamacadood, jaamacadda Hargeysa qeybteeda veterinary-ga iyo jaamacadda Burco qeybteeda veterinary-ga. Marka maanta ayay noo yimaadeen. Hawshooda ugu weyn ee ay maanta qabteen waxay ahayd inay ardayda lectures siiyaan ku saabsan caafimaadka xoolaha iyo gaar ahaan xanuunada isaga gudba dadka iyo xoolaha oo dhici karta inay dhibaato ku yeelato xagga bulshada. Dhakhaatiirtaasi waa dhakhaatiir aqoon sare u leh xagga caafimaadka xoolaha iyo xanuunada ku dhaca, waxaanay sameeyeen runtii gudbin wanaagsan oo aanu aada runtii u jeclaysanay. Waxay kaloo booqdeen shaybaarada kala jaajaadka ee uu leeyahay kuliyadda xanaanada xooluhu ee jaamacadda Burco. Intaa kabacdi waxaa lagu rajo weyn yahay marka in intaa maanta noo timi ee dhakhaatiirta in leeg oo inakina inaynu tagno Romania oo aynu isweydaarsano iyagana shaqaale iyo dhakhaatiir ka socda dalkeena oo halkaa tegi doona, wax kusoo baran doona oo inoo soo noqon doona iyaguna.
Waa Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka CBA TV, gudaha jaamacadda magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.